Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa wada saxeexday heshiis dhinacyo badan taabanaya. Nuxurka labada dhinac heshiiska ay ku gaadheen ayaa waxa uu dhignaa sidan: Mas-uuliyiin ka kala socda Puntland iyo dowladda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil hay-adaha amniga ee labada dhinac iyo wakiilo sarsare ayaa shir ku yeeshay 4-tii ilaa 5-tii bisha Oktoobar ee sanadka 2025-ka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan oo ahaa mid taariikhi ah ayaa mas-uuliyiinta labada dhinac ay uga wada hadleen guud ahaan xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka Geeska, gaar ahaan masaaliixda sida gaarka ah uga dhaxaysa labada dhinac. Shirku waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Somaliland waxay ku ammaanaysaa Puntland nabadda, horumarka iyo guulaha ay ka soo hoysay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxay ku bogaadinaysaa taabagelinta nidaamka dawliga ah ee ka hirgelay deegaanada Puntland. Puntland waxa ay dhinaceeda soo dhoweynaysaa horumarka ay Somaliland ka gaadhay dowladnimada iyo inay xaq u leedahay inay ka tashato aayaheeda. Qodobada ka soo baxay shirka: iskaashiga arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay si wadajir ah iskaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada, sida kooxaha nabaddiidka ah iyo ficillo kasta oo argagixiso ah oo laga fulinayo labada xuduud ay wadaagaan labada dhinac. Iskaashiga amniga badda. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaan biyaha hoos yimaada mas-uuliyadda amni ee labada dhinac. Iskaashiga hay-adaha amniga ee la dagaalanka dembiyada abaabulan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in si dhow ay isaga kaashadaan ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amni ee dhaqaale ee labada dhinac. Nabadaynta bulshada. Labada dhinac ayaa isku waafaqay muhiimadda ay leedahay in nabad kama dambays ah lagu soo afjaro colaaddii ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana dadkii ka barakacay deegaanadaasi ay si kalsooni leh ugu soo laabtaan guryahoodii. Sidaa darteed, shirku waxa uu bogaadinayaa gogosha nabadda ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana dadka deegaanka loogu baaqayaa inay si buuxda uga wada qayb qaataan. Sidoo kale shirku waxa uu bogaadiyey kaalinta mugga leh ee ay Puntland ka qaadanayso qabsoomidda gogosha nabadda ee magaalada Ceerigaabo. Xoojinta ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Labada dhinac waxa ay isla qireen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo isu socodka bulshada iyo ganacsiga ee labada dhinac. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta kaabayaasha dhaqaale oo isku furaya labada dhinac. Sii deynta maamulka hawada. Shirku waxa uu cambaaraynayaa kana soo horjeedaa siyaasadaynta iyo ku xadgudubka badqabka duulimaadyada rayidka ah iyo isticmaalka hawada. Gunaanadkii shirka ayaa waxaa lagu yidhi: mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in la joogteeyo wada shaqaynta iyo kaalmada wadatashiga ah ee khuseeya danaha labada dhinac. Shirku waxa uu soo dhoweynayaa cid kasta oo jecel nabadda iyo horumarka, rabtana inay ka qayb qaadato dadaallada nabadda ee gobolka. Shirku waxa uu bogaadinayaa dadaallada beesha caalamka ee taageerada nabadda, la dagaalanka ururka argagixisada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka. Labada dhinacna waxay diyaar u yihiin inay wada shaqayn mirodhal ah ka yeeshaan arrimahaasi. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay shalay maanta Somaliland iyo Puntland ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya.